Waxay ka wadaa Aishwarya iyo maxaa la dhahayo Jaya Bachchan ma aysan u yeerin Abhishek iska badaaba. Arrinta sidaas markay tahay, waxay is heleen Rani Mukerji, Aditya Chopra. Aditya Chopra mataqaanaa? Yash Chopra igaarkiis, Dilwale Dulhania Le Jayenge ninka iskale waaye. Dilwale Dulhania markii la sameeyey kabacdi, Aditya Chopra wuxuu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa salaamantihiin, faniskayga, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay Ramadaanulkariim, bashbash iyo barwaaqo ku noolaaday, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaada suuban, gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulmina. Maanta waxaan u wacinaynaa dhankaas iyo taariikhda. Taariikhda ayaan ka hadlaynaa. Taariikhda waa muhiim horta in la ogaado. Maanta taariikhda gacanta waxaan kusoo dhignay atriishada caanka ah Rani Mukerji. Rani Mukerji haddii la dhaho, dad badan og halka jaceyl naga dhexeeyay ani ida Caamir Khan dartiisa aan isku dagaalnay. Caamir Khan xataa Xamar aska guuro. Waa tahay, Rani Mukerji waxaa la leeyahay waa gabar aad iyo aad iyo aad u degan, u qurux badan. Gabar qurux badan, Bangaali ah. Bangaalida aad ay u qurux badan yihiin. Waa tahay, waxay tiri ragga sidee jeceshaa layiri inaad guursatid adiga, ragga noocee? Waxay tiri horta rag aan naag lahayn inaan guursado maba jeclin, wax walbo la sheego, ama koo naag qabo ama koo naag soo furi, go'aan naag nool. Sababay tiri gabadha wareysanayso, sabab ay tiri. Rani waxay ugu jawaabtay horta wax walba waa calaf, waa sax, laakiin waxaa jiro qofka markii uu asaga macnaha khibrad uu leeyahay dhaqidda xaaska, koolkoolinta, intaba aaday u wanaagsan tahay. Waxyaabo badanaa qofkaas aanan ka qaldamin mar badan. Laakiin qof aan weligiisaba guursan, haddalaba guur ugu horeeyo, ragti qooqan camal waa kugu tumahay tiri. Laba beri kabacdina waa tuugtuugay, asaa tuugtuugay, waa xanaaqa. Rani Mukerji taariikhdeeda horta haddaan kaaga sheekeeya, Rani Mukerji mar waxaa ilaa heer ay guur isla gaareen ayada iyo Abhishek Bachchan. 4 sano iyo 5 sano wax ka badan jeceylkooda socday. Rani Mukerji iyo Jaya Bachchanna aad isugu fiicnayn, haddana isku qabiil waayeba, iska Bangaaliyada le waaye, isku qabiil waaye. Jeceylkooda suu u socday, guurkooda markuu ka dhiman yahay 6 bilood oo guurkii burburi. Talow muxuu ku burburi marka? Wuxuu ku burburiyaan kuu sheegaa. Filin Black la dhahayaa yimid oo Amita iyo Rani Mukerji isla jilaayeen. Filinkaas baashiyaa ku dhex jirta oo Rani Mukerji iyo Amita is shumihayaan. Jaya Bachchana aragtay, adduunyada dhanay isku gadis. Sidee ku suurtagelay tiri afkaan oo ninkay shumiye, haddana igaarkeyga ina shumiyo, macquul ma noqonaysay tiri. Abhishek Bachchan furkas tuurtay horta. Asi iyo aabbihiisa sana iyo inka badan dagaalaa ka dhexeeyey, dagaal aa ka dhexeeyey. Alultimaad wiil iyo waalid ma kala go'ayane, iidaa la deeriyey. Xataa Aishwarya markay guursanayey Rani Mukerji looma wacin, invitation looma geynin.
Ayadaa ka hadashay, waxay tiri qofka hadduusan guurkiisa abayo macnaha dad adiga ah xigsanaysiday tiri, hadday guur ama aroos ay qabaan ay ku yeeri waayeen, agtooda waxaa ka tahayaaba iska yarba. Waxay ka wadaa Aishwarya iyo maxaa la dhahayo Jaya Bachchan ma aysan u yeerin, Abhishek iska badaaba. Arrinta sidaas markay tahay, waxay is heleen Rani Mukerji, Aditya Chopra. Aditya Chopra mataqaanaa? Yash Chopra igaarkiis, Dilwale Dulhania Le Jayenge ninka iskale waaye. Dilwale Dulhania markii la sameeyey kabacdi, Aditya Chopra wuxuu noqday directorka ugu caansan misna ugu qaalisan. Dadka dhan saf waxay u soo galayeen shaqa inay kasoo raadsadaan. Balse maalin maalin ka mid ah waxay kulmeen Rani Mukerji. Waa ka dhex baxday ninkan Rani Mukerji. Shaqana ma aysan weydiisanin, way ka tagtay. Laakiin markii la sameynayey Kuch Kuch Hota Hai, Rani Mukerji wuxuu u dirsaday adeeg weyn, adeeg yar xataa ma aha, adeeg keliya ma aha, adeeg khaaliya u dhiibi. Macnaa duqa wuu u yeeray Kuch Kuch Hota Hai inuu uu ku daray ay samaynayso u sheegay. Filinkaas kadib saaxiibo caadiyay noqdeen, waa la isku soo dhawaaday. Aditya Chopra yaraantiisa gabar uu jeclaa uu qabi jiray, waa qof guursaday mar hore, gabar Payal la dhahayo, isku iskool ahaayeen, hooyadiis iyo aabihiisana wayba la jeclaadeenba. Naagtaas uu qabi jiray Payal, laakiin 8 sano 9 sano markay isqabeen way kala tageen. Masna 50,000 oo karoor ayay ka qaadatay furiinka awgiisa, waa la furay Rani Mukerji. Marka ninkan waa ka dhex baxday. Waxaa la sheegaa Rani Mukerji ayadoo Itaaliya joogto filin duubayso, oo weliba filinkee waaye, filin la dhahayo maxaa la dhahaa asaga magaciisa, kii Shahrukh Khan ayada Sunona Sunona Sunolona, filinkaas magaciisa waa igambi, sorry. Filinkaas aa la sameynayay, asagana Aditya Chopra iskale. Meeshiyaa laisugu imaaday Itaaliya, waxaa lagu dhammaystay in khudbasira la galo, khudbasiro in la galaa lagu dhammaystay, khudbasira lagu galay. Filinka markii lasoo dhameeyey mala imaanayo Mumbai. Mumbai markii la yimid, Rani waxay tiri: "Saaxib, yaa ka cabsanaysaa adi? Yaa ka cabsanaysaa adi? Khudbasira maxaa igu waday?" Waadaxas ka soo dhigi duqa Aditya Chopra, waadaxas ka soo dhigi. Guriga uu geeyey, wuxuu yidhi: "Xaaskayga waa tan." Yash Chopra wuu xanaaqay, sababtoo ah gabadha asaga uu jeclaa Payal waaye uu ku daray, misna raja laga lahay inuu ku laabto. Ninkaana kuma laabanay. Rani Mukerji uu keenay, waa la isku dhacay, gurigaa laga buri Aditya Chopra muddo hal sano oo hotel la deganay naagtiisa. Laakiin hooyo meeshay joogto wax ma hallaabo. Hooyaa igaarkeeda ka ahaan weyse. Waxay tiri: "Duqa, ama adaa bixi ama igaarkeygaa ii soo celinay." Igaarkiiyaa loo soo celiyey. Sidaasay gabar ku dhashay Rani Mukerji. Laakiin markaas kadib Rani Mukerji waxay noqotay gabar gurigaas laga qabo. Uur labaaday qaadi, laakiin wuu kasoo hallaabay kadib. Marmarka waxaa la dhahaa saad waay, waxaan hajilin. Mala socotiin filin in uu ilma ka soo daadanayo Rani Mukerji Salman Khan, oo la dhaha hadda kadib ma dhalaysid, oo Preity Zinta loo keenayo iyo dhal camal? Rani Mukerji filinkaas markay samaysa, qisada iiday kusoo laabatay.
Way dhacday, ilmihii waa kasoo hallaabeen. Waxaa la yidhi dib dambana ur uma qaadaysid. Hashaas gebiray ku aakhirsatay, hashaas gebir ay ku aakhirsatay. Mar la wareysanayay tiri, waxaan ka xumahay gabadhayda in aan u dhali waayey walaal. Marka Rani Mukerji ereygeeda ahaa, ninka ama naag ha lahaado ama naag ha soo furo, aniga ninkaasaa guursanaa. Hadalladaas meelo badana ay dhibaato gaarsiisay. Xataa Govinda saaxiibay ahaayeen. Hath Kar Di Aapne kadib hoteela lagu qabtay labadooda oo filin ayga duubaynin, laakiin ayada waxay tiri Govinda tala ugu imid oo saaxiibkeyga qaaliya waaye, waxyaabahaas ma naga dhexeeyo. Xataa Govinda iyo naagtiisa waa kala tegi lahaayeen Rani Mukerji darteed. Laakiin Rani Mukerji runtii u sheegtay, waxay tiri aniga iyo Govinda waxba nagama dhexeeyo. Naagta ninka hadday jeceshahay, naagta kale maba dhehayso waxba ma naga dhexeeyo. Walaalay, ninka waa noo qeyb samaya, noo qeybi. Haddaadan qeybi karinne iska bax, anaa wada cunaaga dhacay. Rani Mukerji marka ereyadaas ay ku hadashay ayaa la yiri gabdho badan ayaa ku raaceen iyo mustaqbalkeeda siday u dhistay. Cajiib. Rani Mukerji Aditya horta aad ugu weyn yahay, Aditya Chopra aad ugu weyn yahay, Yash Chopra iyo curudkiisa waay. Laakiin ma aha dadka ku faafaana Raaniyaan qabaa iyo kanaan qabaa, kaali arka saan waay. Hooshiisa ayadana hoosheeda, sawirkooda xataa si dhibaa lagu helay, si dhib aa lagu helay, sababtoo ah markii la guursanayay dadka kasoo qayb galay xataa mobeelka waa loo diiday, mobeel xataa waa loo diiday. Wuu baqayay wiilka, mobeel xataa dadka kasoo qayb galeen waa loo diiday inaysan wax duubin, inaysan wax sawirin. Marka Rani Mukerji ereygeeda hadduu kula saxsan yahay, adigana commentiga igu soo qor. Wasalaamu calaykum.